Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo Maraykanka, Donald Trump iyo ICE iyo waxa kala haysta dadka Soomaalida ee halkaa ku nool. Wararkaan idiin hayna daawadayaal waxaa ka mid a goobo cusub oo markaas ciidamada ICE ay ka howlgaleen maanta ee Soomaalida ay aada ugu badan tahay, iyo weliba war aad iyo aad u farxad leh oo ku saabsan laba wiil oo dhalinyaro ah oo markaas dadkii derbiga kasoo booday oo sharci la siiyey xilli Donald Trump seeftu galka ay oga baxsan tahay. Waa war aad iyo aad u weyn. Qeybta dambe barnaamijka ayaanu ugu imaan doonaa. Barnaamijkan waxaa ila daadihinaya aad iyo aad iyo aad xog fara badan u haya waryaheena weyne rogcadaaga Sahra Cabdi Axmed, oo aan aqoon inooga baahnayn, kulligan aan wada naqaano. Waxaan idinku dhiirigelinayaa marka aynan halkan aysan isla jooginin, Sahra channel weyn oo 24 hours la update garaynaya ayay leedahay oo aad wararka ugu dambeysay ka helaysaan. Kuwa Maraykanka keliya maahan, kuwa caalamka oo dhan ayaa ka helaysaan, iyo weliba waraysiye xiise leh. Channelku waa kan, hawday malaanina subscribe saara, gambaleelkana fura. Sahra, warkan weyn waa u imaan doonaa, laakiin maxaa dhacayay saacadihii lasoo dhaafay ee Maraykanka?
Cabdixaafido, horta ugu horreyntii waxaan jeclahay inaan kaaga mahadceliyo dhiirigelintaada. Aad baad u mahadsan tahay. Wararka warar fara badan ayaa kusoo kordhaya maadaama xaaladda Soomaalida Maraykanka ay isbebedelaysa, gaar ahaan gobolka Minnesota oo isha lagu wada hayo. Dowladdii dhexe ayaa eegeysa oo ciidamo halkaasi u dirtay, sharci dejinta ayaa eegeysa, waxaa eegaya madaxdii gobolka, waxaa eegaya Soomaalida ee quseysa, waxaa eegaya dadyooga kaleeto soo galootiga. Marka waxay dhahaan "All eyes are on Minneapolis" hadda ama Minnesotaba. Marka dadkoo dhan ayaa wada fiirinaya. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan weli in ciidamada ICE-ta howlgalka ay ka wadaan gobolkaasi Minnesota weli uu jiro. Maanta waxay booqdeen laba qaybood oo kala ah Cedar Riverside, buildingada labada ahoo Soomaalidu ay degan tahay, buildingka F building ay dhahaan ama guriga dheer ee F ay yiraahdaan. Waxay kaloo tageen, sida wararku igu soo gaarayaan, meelo ka mid ah Broadway, xaafad la yiraahdo Soomaalidu ay ku badan tahay. Haddii Cedar oo kale aan soo qaadano, dadka ayaa ka hor imaanaya oo lahaa: "Maxaad rabtaan? Maxaad raadinaysaan? Ma u haysataan sharci inaad halkan soo gashaan?" Sidoo kaleeto waxaa la arkayay muuqaalo yaryar oo laga soo duubo social mediaha socday. Karmel meelo ka mid ah suuqaasi caanka ah, inkastoo maanta intiisa badan uu xirnaa, haddana in dib loo furfurayo dadka ay kusoo noqonayeen ayaa muuqatay banaankiisa. Sidoo kaleeto waxaa jirta in dadka ay kaamirooyinka qaarkood ay qabteen ICE ayagoo halkaasi maraya oo jooga. Marka hadda dadkii ayaad u malaysaa in ay hor yihiin in ay aad u fiirinayaan oo firimbiye ayagoo wata, ayagoo dhaqdhaqaaqoodii la socda, ayaga oo duubayo. Marka ICE ragga ka tirsanna ayagoo wejiyada ay u xiran yihiin, sunta dadka ka ilmaysiisa iyo wato, baabuurtooda meeshay soo istaagaanba waa lagu shirayaa ama lagu oorinayaa. Marka Minnesota hadda dadka waxaad moodaa in xuquuqdooda ay fahmayaan. Meelaha qaarkood way la communicate gareynayaan, way la hadlayaan, waxay leeyihin: "Maxaa sharcigeed u haysataa inaad halkan soo istaagtid?" Waxaa la ii sheegay gobolkaasi qaar ka mida dadka u dooda arrimaha Soomaalida ii sheegeen in la ogaadayba in dadka ugu badan ee Minnesota degan ay yihiin dad haysta dhalashada waddankan, kala bar dadkaasna ay yihiin dad halkan ku dhashay, dhalinyarada inta ku dhalataba ha noqotee. Waxaa kaleeto xusid mudan, Cabdixaafidow, dadka qaarkood halkaasi jooga inay yihiin dhalinyarada kuwa sharciyada sugaya, kuwa maxkamadaha ka ballansan oo ayaga laftirkooda ama dadka green cardada haysta, oo haddii ayaga laftirkooda si sharciya loo eego aan la iska qaban karin ama la iska xiri karin. Caawadan aan kula hadlayo waxaa ka socday maqaayadda Zawaadi kulan ay looyaro halkaasi ka hadlayeen oo dadka ay leeyihiin "Know your rights", xuquuqdaada ogow. Micnaha qof walbo markii lagu qabto maxay kula tahay inaad dhahdid? Ha iska noqon qof iska waramo. Weydii sharciga lagugu qabanayo, weydii sharciga lagugu soo galay meesha. Haddii sharci aad leedahay tusi. Haddii lagu dhaho under arrest yaa tahay oo waa lagu xiray, waa inaad dhihi kartaa: "Waxaan u baahanahay sharci yaqaan iidooda." Marka dadkii Soomaalida waxaad moodaa haba dambeyse hadda in ay soo kaceen oo ay rabaan inay kulamo qabtaan. Maalinta Sabtida convention centerka la ii sheegay inuu ka dhici doono shirka ugu weyn. Marka dadkii haddeeray soo baraarugeen oo Soomaalida ay hadda dib isu soo aruursanayeen, sharci yaqaanada, culimmada iyo ganacsatadaba, marka si ay si wada jira waxaan uga jawaabaan.
Codkaaga ayaa iga go'ay, Cabdixaafid.
Markaynu eegno goobahan cusub ay galeen ee building FR sida Riverside ku yaala iyo Broadwayga oo meel weyna oo la isugu yimaado, markaynu eegno Soomaalidu see bay u degan tahay? Ganacsiyadooda meelahaas inay ka dhow yihiin baan filaynaa. Saameyn intee leeg ayayse ku leedahay nolol maalmeedkii dadkii carruurta iskuulka geyn lahaa, kuwii shaqooyinka aadi lahaa iyo kuwii ganacsigaba?
Horta waxaa fiican inaan ogaano xataa xilligan xilli adag waaye oo dadku ay ku jiraan waqtiga winterka loo yaqaano, oo baraf badan u dhulka yaalo, oo maaragtay cimiladu ay adag tahay, oo cabsidana dadka ay ugu darsantay. Sida Riverside aageeda ilaa iyo soonka haddii loo soo gaaro Karmel ilaa iyo suuqa dhinaciisa, waxaasoo dhan waa guryaha Soomaalidu ay ku badan yihiin oo sida weyn ay u degan yihiin. Qoysas haddii ay noqoto, hadday noqoto waayeelo dad ah oo buildingadaas qayb ahaan degan, haddii ay noqoto soonka oo dhan waxaad dareemaysaa xataa markaad joogtid. Inta badan markaan baabuurta ku wadana waxaan dareynaa baabuurka kaa horeeya iyo kan kaa dambeeya iyo kan ku dhinac taagan kulli inay dad Soomaali wadaan. Waxaa kaloo cajiib leh ood arkaysaa meeshas dukaamaad gelaysaa Soomaaliya oo kaleeto, meel iska dukaan oo maaragta qofkiisi uu iska gadanayo, waxaa doonta aad kasoo gadanaysid, waa kasoo baxaysaa. Guryihii waxaa dadka ugu badanee gelgelaya ay yihiin xaafadihii guri walba. Hadda aniga gurigan aan degan oo kaleeto Virginia ku yaalo wuu ka duwan yahay Minnesota. Waxaa laga yaabaa buildingkan dhan oo 14 floor ah ama 14 dabaq ah in anigii hal qoys bes aan Soomaali ka nahay, dhowr boqol oo qof oo degan. Laakiin xagga jooga waxaa laga yaabaa building 15 dabaq ah in laba qof ay ajaanib ka yihiin, inta badan ay Soomaali yihiin. Gaar ahaana aaga Cedar oo maqaayadaha ku yaala hadday noqoto, dukaamada ku yaala hadday noqoto, dadka jooga hadday noqoto, wadooyinka dadka maraya hadday noqoto, baabuurta ku dhaafaysa hadday noqoto, ganacsiyada ku yaala hadday noqoto, waxoo dhanba aad dareemaysa inaad Soomaaliya joogto camal.
Waa hagaag. Haddii aynu eegno Keith Ellison, maxaynu kala soconnaa isaga, attorney generalka ama xeer ilaaliyaha guud?
Waad mahadsantao. Xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota Keith Ellison, oo asna ah nin Muslin ah, dabcan saad la socotidna marna ahaan jira xataa kursiga Ilhaan Cumar joogi jiray oo hore, Soomaalidana nin aad si weyn u yaqaano uu yahay, waxay galaan iyo waxay gudaanba, iyo meeyarka magaalada Minneapolis ninka la yirahdo Jacob Frey, iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha gobolkaasi Minnesota Tim Walz, saddexduba si wadajira ayay si gooni gooni ayay u qabteen shirar jaraa'id iyo warar ay kasoo saareen arrinta la xiriirta wiilkii dhalinyarada ahaa ee maxaan ku rahdaa lagu qabsaday isaga oo jooga goobtiisa shaqada ay ka qabsadeen ciidamada ICE ee shalayto lasoo bandhigay ee Mubashir. Mubashir ayay leeyihiin xuquuqdiisa waa inuu helaa, nin dhalinyaro ah oo isagoo ku haayo waxaan ahay nin sharciga waddankan haysta, haddana xarig la isugu darayay in la wado oo dhul Ilaahay laga tuuro oo maaragtay si xun loola dhaqmay. Marka waxay leeyihiin waa in xuquuqdiisa la helaa. Sidaanoo kaleba hadday dhici kartana waxyaabo badan ayaa dhici kara, waana in laga hortaga ayay leeyihiin. Marka isku af ayay ka yihiin arrinta qabqabashada dadka iyo ICE ay u arkaan. Waxay kaloo sheegayaan oo ay ka cabanayaan ama ICE ay ku eedeynayaan in waxa ay sameynayso aysan ahayn wax sharciga waafaqsan, markay noqoto dadka la qabqabanayo, markay noqoto sida howlgallada ay u fulinayaan, markay noqoto dad aan gobolka wax badan ka aqoonin oo laakiin ciidamo federaal ah oo lagu soo daadiyey ah. Marka meesha so ayagoo dhan walaaca si isku mida ayay u qabaan maadaama ay yihiin.
Saroy, Mubashir waa ninkan haatan ay booliisku hayaan.
Waa sidaas. Muuqaalkan hadda aad daawanaysaan, ninkaas dhalinyarada ah wuxuu sheegay shalay maruu hadlayay in indhaha inta laga xiray meel aad u fog la geeyey, kadib markii uu ku dooday inuu yahay nin shaqadiisa laga soo qabtay, laakiin citizen oo waddankan muddo dhan deganaa noloshiisa inta badan. Kadib markii lasoo daayay sharcigiisana ay heleen, la yiri orod noqo, meeshaad rabta aad. Markaasu wuxuu dhahay suu asaga leeyahay waxaan weydiistuu leeyahay inay dib iigu qaadaan meesha iga soo qaadeen. Marka waxay dhaheen maya, kuma qaadeyno, baabuur kuguma qaadeyno, barafka ku dhex lugay. Marka siyaabo badan ayuu sheegay in si qaldan loola dhaqmay wiilkaas. Marka iyadoo shir jaraa'id xataa uu la soo galay, waad arkaysay madaxii booliiska iyo sidoo kaleeto meerkii magaalada oo ay ka wada hadleen tacaddi ayaa loo geystay, in laga soo jawaabaa u baahana. Laakiin ilaa hadda ICE iyo dowladda dhexe federaalkaba midkoodna kama jawaabin xaaladda wiilkan.
Taliyaha booliisku waxa uu sheegay in uu ka xun yahay dad uniform qaba oo asagu xiran yahay oo kale inay sharcigii ay dibinayaan, ku tumanayaan, aysan waxba u aabiyeelaynin. "Waana kaa raaligelinaya," ayuu ku yidhi Mubashir Yare. Dadka sidaas oo kale loo dhibaateeyo, xaqoodii xuquuqdoodii lagu tuntay, aan sharciga yaqaana waa garan karnaayo, way dacwoonayaan oo way xuquuqdoodii raadsanayaan. Kuwa kale laga yaaba ama inaysan afkii si fiican u aqoonin ama xaqoodii aysan garanaynin. Ayaga maxaa la gudboon ayay leeyihiin dadka sharci yaqaanada?
Sharci yaqaanada dadku waxay badi horta kula talinayaan xuquuqdaada baro oo ogow waxa xaqa aad u leedahay. Xaq waxaa u leedahay inaan lagu hujuumin, xaq waxaad u leedahay inaan lagu goodinin, lagu cagajugleynin, lagu dhibaateynin. Hadday dhacdana aad maaragtay sharciga raacdo ood raadsatid looyaro. Waxay leeyihiin markii lagu qabtaba, haddii aad garanayn sababta lagu qabtay, haddii aad sheegtay inaad sharci leedahay oo lagugu qanci waaye, waa inaad tiraahdaa waxaan u baahanahay qareen ii doodo, xuquuqdeyda u doodo oo ii hadla, aniga ayaan u baahanahay. Waxaa kaleeto ay sheegeen haddii wax dhibaato ah lagu geysto, la xiriir adiga laftirkaaga qareenadii oo dhex dhibkaana la ii geystay. Marka qofku waa inuusan iska bixinin faahfaahin dheeri ahoo uusan ka hadlin xaaladihiisa oo uu ka hadlin. Dadka qaarkood waxaa la jooga dad ehele ah oo ama aan sharciyo haysan ama guryahooda ku qoran. Haddii kaba soo qaadba qof gurigaaga uu ku qoran yahay, inaadan dhihin qofka gurigeyga ku qornaa waa sidaan, waa sidaan, aniga sidaanaan ahay. Macnaha inaadan hor ordin raggan. Wax kasta oo waxaa la yiri ay kaa helaan, kulama ay kaa helaan adiga wax kugu saabsan oo macluumaad gaar ku ah, waa kulama ay caqabad kugu noqon karto. Marka ha iska hadlin ee ka feker cidda aad la hadlaysid in wax aad ku hadlaysid berri ee adiga kaa hor imaan karaan oo sharciya dhaawici karaan, dhibaato ku geysan karaan.
Dhinaca sharciga waxaan ognahay Maraykanka iyo waddamadan kale oo dhan inay jiraan sharci u ogolaanayo qofku inuu xaq u leeyahay inuu aamusnaado, uusan su'aal ka jawaabin, waxbana saxiixa. Soomaalidu ma ku baraarugsan yihiin dalka ku cusub arrimahaas islaada?
Arrintan xaqiiqatan waxay imaanaysaa xilli laga yaaba in dad badan aysan xuquuqdooda aqoonin, xilli dadka ay iska joogeen waddan ama gobol kaleeto oo dabcan aysan sharciyadiisa wax badan kala soconin. Dadka qaarkood dad waaweyn ayaa ku jira, luuqadii ma yaqaanaan oo bulshadii ma ku dhex milmi karaan, jaamacado kamaysa bixin dadkaasoo kaleeto. Laakiin Minnesota waxay ka mid tahay meelaha ugu badan oo dadyooga soo galootiga, Soomaalidaba ha noqotay, aada loo caawiyo. Waxaa jiro qareeno u sheegaya dadka waxyaabaha ay xaqa u leeyihiin. Waxaa jiro dad u ololeynaya bulshada. Waxaa jiro rag Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed oo laga soo doorto, haddii ay noqoto magaalooyinka mataanaha ah St Paul iyo Minneapolisbo iyo xataa guud ahaanba gobolka, oo mar walbaba berber taagan dadka. Marka dadkan inkastoo qofka haddii uu sharci leeyahay waa uun la qabanaya, dibna waa laga soo dayn doonaa, laakiin inta ka horeysa qabashadaada iyo soo deysmadaada inta u dhexeysa waa inaysan wax adiga khatar ku gelin kara aada ku hadlin oo aad ka fiirsataa waxaa dhehaysid.
Waa gartay. Haddii aynu eegno, waxaynu la soconnaa dadka cabsida ugu badan ay soo food saartay waxay ahayd dadkii temporary protection statuska haystay iyo dadka green cardka, laakiin dadkan gaarka ayuu Trump aad iyo aad fooda diiradda u saarayey, oo dhalinyarada gidaarka kasoo boodo oo dhowrkii sano lasoo dhaafay kusoo qulqulayay dalka Maraykanka ah. Waa tii lahaa guryahooda kasoo bixinina, sharciga raadsada, garyaqaano raadsada. Magaaladu waxay leedahay meel markaa dadka laga caawiyo sharciga iyo xuquuqdooda ay markaa ka ogaan karaan oo bilaasha. Laakiin state kale oo ka fokan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in laba wiil oo Soomaaliya sharci la siiyey. Maxaynu kala soconaa stateku waa xaggees?
Waa halkan aan joogo, gobolkan Virginia la yiraahdaa. Waxa uu ood wadaag la yahay ama xataa uu ku dhex yaalaa magaalada Washington DC, oo DC ayaa waxay tahayba meel laga kala jiro labada gobol ee Virginia iyo Maryland. Marka waa meel aniga hadda uun maaragtay laga yaabo inay 10 daqiiqo camal ii jirto gobolkan aan joogo. Laba dhalinyaro ah oo ka mid ah dhalinyarada derbiga kasoo booday oo muddana ma aragtay waddankan sharcigiisa sugaysay ayaa nasiib wanaag jimcihii horena midaa helay, maanta oo ay ahayd khamiisana midaa helay. Waa tiro aad u fiican marka loo barbar dhigo dhalinyarada halkan iska dhiibtay oo gobolkan muddada hore usii joogtay in wiig gudihiis ama asbuuc gudihiis laba qof ay sharcigooda helaan. Waxay noqotay wax aad iyo aad ay dadku usoo dhaweynayaan.
Waan la xiriiray xataa aniga wiilasha laftirkooda, bal hadday noo warrami karaan, waana ka warsugayaa. Waa maaragtay wax aad iyo aad loogu dirsado xilli dhibaatooyin ay jiraan, cabsi xoogan ay jirto, howlgalla ay ka socdaan gobolladii Soomaalida ee ku badneed oo gobolkaas Minnesota uu kow ka yahay, in haddana inta la arkayo in dad wax la siinayo oo sharci ay helayaan waa wax cajiib leh. Laakiin Cabdixaafidoo, dadka saad og tahay waxaa u kala saaran dowladdan Maraykanka qaybta maxkamadaha iyo qaybta fulinta madaxweynaha iyo xafiiskiisa ah. Dadka ku jira ilaa iyo haatan qaybta maxkamadaha oo sharciyadooda la dhegeysanaya ama go'aamo laga gaaraya ama ballamo loo qabtay, ballamahooda waa sidii loogu qabtay, maxkamadihii sidii ayay u tegayaan. Intaan ogahay hadda tobaneeyo ku dhowaad ayaa maalmihii ugu dambeysay ilaa bisha soo socoto ilaa bisha horeeto, 10 waa ka badan yihiin, ayaa waxay lahayn maxkamada isjoogjooga dhalinyaradaas inta aan ka warqabo. Marka waxa ay ku tusaysaa in, maxaan ku dhahaa, maxkamadaha ballamahii hore loogu qabtay dhalinyarada, ama sharciga ha loogu dido ama ha lagu siiyo, weli sidii ayay u yaalaan oo ay u dhacayaan waqtiyadoodii maxkamadda.
Marka ma arrin gobolkiina iyo maxkamaddaas u gaara, mise waa arrin maadaama maxkamado fara badan gobollo kala duwan ay ku yaalaan, qof walba kiiskiisu waa mid u gaar ah oo si gaara loo eegayo oo arrintan Donald Trump aan shuqul ku lahayn?
Marka laga soo tago Minnesota oo malaha xaalad deg deg ah ku jirta hadda oo halka Soomaaliduna ay ugu badan tahay ah, ilaa iyo haatan gobolada kaleeto, 50 gobol ayuu wadankan Maraykanka ka kooban yahay wax ka badan, ilaa iyo hadeertaan wax oo macnaha qaylo dhaan ay kasoo yeertay oo saasa ma jirto marka laga soo tago Minnesota. Marka maxkamadaha dadka ku jiray weli inay qaataan sharciyada iyo in loo diido go'aanka uu gaarayo xaakimka weli waa halkeeda, weli waa sideedii. Marka waxaan u maleynayaa inay tahay maxkamaduhu inay ka duwan yihiin howlgalladan ICE ay sameynayso iyo amradan Madaxweyne Donald Trump uu riixaya ee dowladda dhexe ka imaanayso, in ay aada uga duwan tahay oo qofkii maxkamad lahaa maxkamadiisuu marayaa. Waxaa jira xataa, waa kaa kala hilmaamay, dhalinyaro lugaha ay uga xirxiran yihiin wax quful u eg oo macnaha qofka lagu track garaynayo meelaha uu tagayo. Mashiinadaas dhalinyarada ay ku xiran yihiin qaarkood oo waxaan garanayaa xataa loo yeeray, waraysiyo lala yeeshay, ayagoo sharciga weli helin, ayagoo maxkamad weli go'aan aysan ka gaarin, ayaa waxaa la leeyahay, "Okay, waayahay, waqti hebel oo kaleeta ayaa ballan leedahay," statekan hadda aniga aan joogo kale oo Virginia. Marka weli waxaad moodaa maxkamadaha iyo ICE halkan iyo si ka duwan sida Minnesota inay u shaqeynayaan. Xataa Minnesota waxaa la ii sheegaya dad haysto maxkamado ballantooda oo lagu dhiiran waayo in la xiro oo la yiri, "Okay, maxkamada maadaama ay haystaan ha loo kaadiyo waqtiga."
Dhiirigelin intee leeg ayay u noqonaysaa dhalinyarada quusta qaarkood ay joogtay, baqaysay, qaarkood laga yaaba inay Canada doonayeen inay cararaan, sida nin garyaqaan halkan aanu ka wareysanay, Cabdiqani Riyaado, uu noo sheegay xilli qaboobihi ay jiraan dadku dhabaha ay ku dhintaan. Arrintaanu dhiirigelin intee leeg ayay u samaynaysaa inay maxkamadahooda tagaan oo ay nasiibkooda tijaabiyaan, aysan baxsanin?
Wax weyn, gaar ahaan haddii ay maaragtay si nabdoon ay ku sugi karaan maxkamadooda dhalinyarada. In qaar badan oo kamid a hadda way sii shaqaystaan, waxaad arkaysaa shirkadahay u shaqeeyaan, kambaniyada gaarka loo leeyahay u shaqeeyaan. Marka qofkii hadduu shaqaysan karo, sii noolaan karo, maxkamadiisa si nabadgelyada uu ku sugi karo, waa wax aad iyo aad u fiican. Dhalinyarada soo gasha wadankan waxaa ognahay aad iyo aad ayay u fara badan yihiin. Qoysas ayay kasoo tageen, qaarkood dhaqaale inuu kusoo baxay kuu sheegayaan, qaarkood in xaalada adag ay ku sugan yihiin kuu sheegayaan. Marka xilli weliba xataa xaaladda ay xasaasi tahay hadda oo howlgalladan ay socdaan iyo dhibaatooyinkan, qofkii maanta helo in uu asagoo gurigiisa joogo uu kusii sugo si nabdoon maxkamadiisa, haye iyo maya wax la dhahabo, wax aad u weyn ayay uga dhigan tahay noloshooda. Waayo walwal fara badan oo haystana xataa dhalinyarada qaarkood oo qaarkood kuu sheegaya meeshaan aadi lahaan kasii fekeraya, hadda waxay u tahay tan saan filaayo arrin aad iyo aad muhiim ugu ah mustaqbalkooda.
Aad iyo aad. Waxaan maqlaynay, Saaroy, warar aanan xaqiijin karin. ICE waxaa la socota, gaar ahaan kuwan Twin Citieska hadda ku mashquulsan, dad Soomaaliya oo wejiga u dadan yahay oo dadka jaajuusaya. Arrintaas waxa warama ka haysaa? Gobolkiisa, gobolka aad u degan tahay ee Virginiasa wax ka jira ma yihiin, mise waa arrin aan sal iyo raad lahayn? Maxaanu kala socnaa?
Gobolka Virginia ilaa iyo haatan wax dhibaato ay kama jiraan, hadday noqoto Soomaalida ama jaaliyadaha kaleeto ee soo galootiga. Waxaa la isku yiraahdaa dhinacan aagan aan deganahay DMV, waa D oo DC ah, V oo Virginia iyo M oo Maryland ah, aagan oo dhul ballaaran ah, wax dhibaato ilaa haatan kama jiraan. Waa jirtay markii adiga 2 bilood ka hor in ciidamo fara badan oo lagu soo daadiyay, weliba kuwa milatariga ah, jidadka ay baaritaano sameynayeen. Dad badan oo Mexican ayaa waagaas la qaqabanaya wadooyin waaweyn oo caasimada gala, maadaama caasimadii aan degannahay. Laakiin sinaba dhinac walbay noqoto uma jiraan. Arrinta ku salaysan dad jaajuusiin oo la socda ayaa jira, siday dadka u dhigayaan ereygaasi ay u isticmaalayaan Soomaalida qaarkood. Minnesota waa ku maqlay, laakiin inta kuma maqlin. Minnesota waxaan ku maqlayna maaha inay ciidamo yihiin, laakiin waxay ku leeyihiin dadka aan sharciyada haysan dad dabagelayo oo soo jaajuusaya ayaa jiro oo guryaha ay joogaan soo sheegayo. Laakiin ilaa iyo hadda wax rasmiyan loo ogyahay ma jirto. Maxaan ku rahdaa, waa un ilaa iyo hadda hadal un waxaa laga hadlaya arrintaas.
Gabagabadii, isku soo baxan weyn ee maalinta Sabtida dhacaya, dabcan xisbiga Democratka ayay Soomaalida u badan yihiin iyo dadka dhinaca midigta bidixda u janjeeraba. Mas-uuliyiintaas inay imaadaan miyaa la rajeynaya, mise waa iyo duqa magaalada iyo dadka la midka, mise waa Soomaalida oo keliya? Maxaynu kala soconnaa?
Wuxuu noqon doonaa horta kulankii ugu horreeyey oo noociiso intaas la eg oo isugu yimaadaan mas-uuliyiinta Minnesota ilaa iyo, maxaan ku rahdaa, Minneapolis ilaa iyo labada magaalo St Paul ilaa iyo jaaliyadda Soomaalida. Waana mid culimmada xataa ay kasoo qaybgeli doonto, say qaarkoodba ii sheegeen. Convention centerku ka dhici doonaa ay yiraahdeen, meel weyn oo kumanaan dad qaadaa la isugu imaan doonaa. Waa isu soo bax ay ku muujinayaan say uga xun yihiin waxa dhacayo, waa isu soo bax ay ku muujinayaan waxyaabaha jaaliyaddu ay ka cabanayaan. Waana kulankoodii ugu horreeyey. Dabcan sidaad og tahayba, Cabdixafiido, waxaa jirto in gobolkaasi Minnesota markii Jacob Frey uu doorashada hadda ugu dambeysa uu kusoo baxayay, Cumar Faatax oo nin dhalinyaro ahna uu maaragtay raadinaya mayorka inuu noqdo, in boogo fara badan bulshada Soomaalida dhexdeeda ay timid markay noqoto siday u kala shakiyeen, sida qabiilo loogu kala rogo sheekadii, sida buuq fara badanoo hoosoo dhexdeeda ay u abuurtay. Marka kan waxay ku leeyihiin kulankan cabasho keliya ma noqonayo aan ku cabanayno, laakiin bogsiimo annaga inaan waxa aan rabno aan meel uga soo wada jeesan karno camal ayuu noqon doonaa oo aan cabashadeena ku gudbinayno. Marka kulan weyn ayay ii sheegeen inuu noqon doono kulankaasi dhacaya maalinta Sabtida, haddii Rabbi uu ogolaado.
Waa hagaag, daawadayaal, wax allaala iyo wixii kulankaas kusoo kordhay iyo wararka caalamka, gaar ahaan kuwana Maraykanka, channelka Sahre ayaa ka daawan doontaan, Somali Coverage TV. Rukunta gambaleelkana furta. Sahre, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad dhinac walbaba ogaga eegtay iyo xogta muhiimka ah bulshada Soomaaliyeed haatan aad u aruurinaysay, weligaana u aruurinaysay. Daawadayaal, barnaamijkeena intaas ayuu ku egaya. Aniga Sahro isku duwan waxaan idin leenahay nabadgelyo.